Maanta madaxweynuhu xisbigii hore iyo xisbiganba isagaa u ah madaxweyne. Waxaa jira, Cabdixakiinow, dadkii xisbiga Wadani ka mid ahaa ee waayey fursadaha ay ku heliyaan xilalka ayaa maanta ku baqagelinaya. Cabdixakiin wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye oo sawir soo dhigaya. Cabdishakuur Cidin wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wuu ahaa xisbiga Kulmiye, maantana wuu yahay, beritoolna wuu ahaan doonaa, laakiin wuxuu ka mid yahay maamulka Berbera. Anigu waan ahay xisbiga Kulmiye, berina waan ahaan doonaa, shalayna waan ahaa, laakiin waxaan ahay dadka reer Berbera ku noole madaxweynuhu madaxweynuhu, aniga iyo kii reer Wadaniba madaxweynuhu noo wadaya. Waxyaabaha la yaab kale aan la sii yaabay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintii madaxweynuhu ka tegey uu magacaabi waayey, fursadda waayey, waxa iyaguna ku jira madax dhaqameed fara badan oo aan gobolkaba deganayn. Dadka Berbere degan ee nolosha Berbera in madaxweynaha la kulmaan xaq u lihi waa dadka Berbere degane nolosha duruufta dhaqaandhaqaale ee magaalada Berbera ku nool, ee xaaladda nololeed ee Berbera ay saameynayso. Iminka laydhka Berberi ma saameynayo suldaanka Hargeysa ka yimi iyo siyaasiga Hargeysa ka yimi, laakiin aniga iyo odayga reer Berbera iyo islaanta reer Berbera iyo islaanta sarbada fadhiisata ayuu saameynaya. Waxaana niyo Cabdixakiin oo waxyaabaha aan la yaabay muddadii saxaafadda aan kasii maqnaaye, Cabdixakiin oo maalmihii ugu dambeysay saxaafadda ka baxay, waxyaabahan arkay waxaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa nin weriyaa oo af siyaasi ku hadlaya. Weriyuhu waa dhexdhexaad. Maanta dad badan baa u arkaya ereygaygan aan leeyahay inaan Cabdishakuur ku difaacayo. Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa, reer Berbera ay ka warqabaan inaan ahaa shakhsiga ugu badan ee wararka lidiga ku Cabdishakuur haddii sii daaya iyo dowladda hoose. Miinadeyda saxaafadda ayay faraysay. Anugu cod lamaan hayn Cabdishakuur. Magaalada Berbera hudheeladeeda caawi buuxaan. Waxa kale ee iyaduna hudheeladeedu buuxaan magaalada Abdaal iyo magaalada Mandheera ee Dacarburuq balnaya, degmada Laasgeel, xarunta degmada Laasgeel. Waxaasoo dadoo halkaa joogaa waxay madaxweynaha kala yimaadeen magaalada Hargeysa. Fariinumaan halkan jeclaan lahaa inaan uga diro madaxweynaha iyo dadka ku dhowba in laga gaadhsiiyo fariintaasoo ah: madaxweyne, dadkan Hargeysa wadooyinka kuu taagan ee Berbere joogaa waa dad jaanis u waayey Hargeysa inay kula kulmaan. Waxaan arkayay niman hebelna ammaanaya, hebelna soo dhigaya. Anugu waxaan qabaa shakhsiyaadka gowla deegaan ka mid ah ama siyaasiyiinta ka mid ah, maanta haddaan hebel taageero oo aan dan ku taageero, beritole inay dantayda iga dhammaanayso. Marka waxaan qabaa waxa keliya taale qofka aanaan ku kala dhiman inaan ku wada socona inay tahay inaan aragtidayda shakhsiyadeed iyo maskaxdayda waxay sheegaysaan ka hadlo. Saynu wada socono, beritole waxaa imanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. In madaxweynuhu yimaado lasoo dhaweeya wax cusub ma aha. Madaxweyneyaal hore ayaa Jamhuuriyadda Somaliland soo maray oo shan ka horreeyey, shantaas baa la soo dhaweynayay, waxaana in la soo dhaweeyo maamuusay dastuurka Somaliland. Waxaa xusid mudan ama waxaa ku cusub, Cabdixakiinow, waxaad moodaa halkan magaalada Berbera ilaa iyo inta Hargeysa udhaxaysa wararkan aan ku helina waxaa ka mid ah inay jaam tahay. Dadkaa buuxiyey ee buuxdhaafiyey waxa weeyaan dad ka yimid magaalada Hargeysa oo madaxweynaha Hargeysa kula nool. Maaha dad tuulooyinka degan, maaha dadka deegaanada ku nool iminka ha ka soo jeedaan, laakiin dadka ku noole duruufaha dhaqan dhaqaale ee nolosha dhabta ahi ay saameyso deegaanadaasi. Waxaa xusid mudan aan deegaanada ka xusayaa magaalada Berbera hudheeladeeda caawi buuxaan. Waxa kale ee iyaduna hudheeladeedu buuxaan magaalada Abdaal iyo magaalada Mandheera ee Dacarburuq balnaya, degmada Laasgeel, xarunta degmada Laasgeel. Waxaasoo dadoo halkaa joogaa waxay madaxweynaha kala yimaadeen magaalada Hargeysa. Fariinumaan halkan jeclaan lahaa inaan uga diro madaxweynaha iyo dadka ku dhowba in laga gaadhsiiyo fariintaasoo ah: madaxweyne, dadkan Hargeysa wadooyinka kuu taagan ee Berbere joogaa waa dad jaanis u waayey Hargeysa inay kula kulmaan. Laba qolno loolankoodu ka dhex muuqdaa dadkaas: qoladii xilka heshay ee xilka ka heshay gobolka Saaxil iyo deegaanada kale. Xataa waxaa jira wasiiraan gobolka Saaxil ka soo jeedinoo, Cabdixakiin, oo magaalada Berbera joogo, ilaa xalay magaalada joogay, oo madaxweynaha waddada Britole isu sii taagi doona. Kuwaas iyo qaar ka soo jeeda magaaladaba oo iyo kuwii madaxweynaha xisbiga soo dhisay ee ka waayey fursadda madaxweynuhu inuu siiyo oo iyaguna inay ismuujiyaan doonaya ayaa iyaguna ku jira oo halkaa u yimi. Labadaa qolo loolanka ka dhexeeya ayaa hortay ku cusub, oo waxaa ku cusub soo dhaweynta madaxweynaha qolo doonaysa inay ilaashato kuraastii, inay ilaashadaan kuraastoodii, iyo qolo doonaysa inay madaxweynaha ismuujiyaan. Marka waxaan u sheegaynaa in madaxweynaha, madaxweyne, dadka magaalada Berbera ku nool siday ka warqabna, Cabdixakiinow, 100kii cishee xukuumaddu ay ballan qaaday inay mashaariic qabanayso, gobolka Saaxil weli waxba looma qaban. Beritole wuxuu madaxweynuhu inoo sido war uma sii hayno, marka laga reebo istiikare la wareejinayey oo ah in leydhka la jebinayo, weliba sidii dadku ay filayeen.
Si aan ahayn qiimo ka sarreeya laga dhigi doono sian wararka ku helayno oo ay dadku salimiga ku wada fadhiyaan, inkastaan xaqiiqda cid ogeyn, laakiin waxaa laysla dhex maray imika. Madaxweynuhu mashaariicdii inoo sida marka laga reebo iyo meelaha uu xadhigga ka jiri doono ka mid a jeelkii caruurta muxuu ahaa Mijacaseeye. Marka waxaa ku cusub madaxweynaha oo aan ka muuqata loolan xisbigiisii inay beritoole isku hirdiyi doonaan magaalada. Waxyaabaha xusida mudan, Cabdixakiin, oo aan la yaabay waxaa ka mid ah magaalada Berbera cabashooyin fara badan baa ka jira, hadday tahay gaadiidka, hadday tahay wasaaradda howlaha guud oo dad badani dhulkoodii xayiraad laga saaray saan maqlayay ayaamihii ugu dambeysay. Cabdixakiin, waxaynu arki jirnay wasiiro u sii gogol xaadha madaxweynuhu markuu safar ugu baxayo magaalo ama gobol ugu sii baxayo oo sii dhammeeya cabashooyinka hoose iyo tabashooyinka bulshadu ay tabanayso, laakiin weli maynaan arag wasaarada ka qayb qaadanaya mushkiladahaas. Marka waxaanu sheegaynaa madaxweyne, haddaan nahay shacabka gobolka Saaxil ee ku dhaqan magaalada Berbera, annaga afkoodii ku hadlayne, annaga beritoole fasax baad naga tahay. Kuwa wadooyinka kuu taagan ku soo dhaweynaya ee safka u gelaya beritoole mikrofoonada boobi doonaa wadad Hargeysa kugula nool oo waayey jaanis ay kugula kulmaan ama jaanis madaxtooyada ay kusoo galaan oo fursad siyaasadeed ka dayaya inay beritoole halkaa waddooyinka isu taagaan. Jeelkan waxaa dhagax dhigtay oo dhismihiisana dhammaystirtay xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu xadhiggu ka jaray, uu mahadsan yahay. Sidoo kale marka la yimaado mashaariicda kale warshadaha la dhagax dhigi doono, Cabdixakiin, warshado hore magaalada waa laga dhagax dhigay. Warshadaha magaalada laga dhagax dhigay iyo mashaariicda badan magaalada laga dhex dhigay wax allaalay waxay Berbera soo kordhiyeen ama gobolka Saaxil soo kordhiyaan, Cabdixakiin, haba yaraatee ma jirto. Dadka ka shaqeeyay shaqaalaha fursadaha shaqada ka helaa oo dad ka yimaado gobollo kale iyo degmooyin kale laga keeno. Sidii hore u dhacday, xukuumadda cusubi isbeddel ma ku samayn doontaa? Su-aasha taale waxa weeye, mashaariicda Soomaalida waxay tidhahdaa dheriga qofka u dhowba lafkarita. Dhalinyarada magaalada Berbera ku noole bilaa camalka ah ee jaamacadaha ka soo baxday ee qaar ka mid a waalidiintood dibadaha intay u direen maanta bilaa camal magaalada ku ah ama bisnisyadii waalidiintood kasii shaqeeya, fursado shaqo ma ka heli karaan? Cabdixakiina, waxaa xusid mudan ganacsatadeena ugu waaweyn magaalada ee dhismayaasha ugu badan magaalada ka wadaa iyo warshadaha ugu badan dad ajanabi oo shaqeeya. Waxaa kuuli haddaad soo martay magaalada, kuuliga Bakistaaniyiin baa galaa. Marka anigu uma malaynayo in warshadahaas ay wax cusub soo kordhinayaan. Warshada leyrhka ayaa timi, ballanqaadka xukuumadda ayay ahayd. Madaxweynihii horena uu ballan qaaday, xukuumaddana way ballan qaaday, xukuumaddan buu Ilaahay ku guuleeyey taladii. Bal wayna eegi doonaa. Cabashada leyrhka waa wax muddo fara badan ka taagnaa. Qof kastoo magaalada Berbera ku nool ama danyar ha ahaado ama na way taabanaysay. Mashaariic fara badan oo leyrhka oo lagu tayaynayo horena way yimaadeen, laakiin wax alaale waxay soo kordhiyeen ma jirto. Mashruucii soolarkee aadka u qaaliga ahaa uu ka mid yahay. Marka bal wayna eegi doonaa kuwaasina waxay kordhiyaan. Cabdixakiinow, seen ka warqabna waxaa jira dad da'yara oo ka yar da'da qaangaadhka oo dembiye gala oo inta badan laysku qabsado oo jeelasha waaweyn lagu xidhi jiray oo caqabad ay kala kulmi jireen waalidiintood. Marka ay laba caruur oo isku da tusaalahaan isku iskuul dhigtaa, mid ka mid ah tusaalahaan oo kale ay gacani kaga dhacdo ama uu dilo, nabara ay ku dhacaan ama baralays noqdo ama uu dhinto, dadka waxa la geen jiray jeelasha. Waxaa lagaga raysan doonaa dadkaas waa goob barbaarineed oo dhaqan celin loogu samayn doono oo wax lagu bari doono, waxbarashadii formalka ahayd loogu dhigi doono. Markaa jeelkani dowladdii xukuumaddii hore Siyaad Barre Soomaaliya wuu jiray, iminka dibun baa loo cusboonaysiiyey, xukuumaddii horeana dhammaystirtay. Anigu waan tegey dhowr sano ka hor baan maray isagoo sii dhammaystirmayo dhammaanaya. Xukuumaddana way ku mahadsan tahay inay dhaqan geliso oo ay ka shaqaysiiso, ay xadhig ka jarto. Cabdixakiin, aniga arrinkaasi wuxuu ila muuqday arrin saxa marka la eego duruufaha maanta lagu jiro. Waxaynu ku jirnaa waqti Rabadaana, waxaynu ku jirnaa academic yearkii, sanad dugsiyeedkii baa lagu dhex jiraa. Anuu Cabdixakiin sad ka warqabta macallin baan waqti waqtiyada ka mid ahaa, xiisadaad ka maqnaata galaasku waa wax ka go'an. Marka si loo dhammaystiro focuska waxbarashada ardayda aan ogolnama iyadoo Rabadaana oo 10-ka subaxnimo waxbarashada laga rawaxo, xagaagii oo kaabiga inagu soo haya, sanad dugsiyeedkii oo bartanka lagaga jiro, teramkii dambe imika bilaabmay, aniga wax sax bay ila muuqatay. Waxaan arkayay dhalinyaro saxafiyiina oo ka dayay fursado siyaasadeed oo ay dhaliil uga dhigaan Cabdishakuur ama maamulka gobolka iyo degmadaba. Horta Cabdixakiinow, saad ka warqabto saxaafaddu waxaa la yidhahdaa waa dhexdhexaad. War ama saxaafadda faraha ka qaado, si anagu aan uga faraha uga qaadnay uga qaado, afkiina ku hadla, ama adigoo afka wariye ku hadlaya qof inaad ku aflagediiso saxaafad ma qurux badna. Marka waxaan u sheegayaa in dhaliil looga dhigayay maamulku shalay inay yidhahdaan waxbarashadu yaanay soo bixin. Shirka halkaa waxaa ku galay maamulka gobolka oo dhan iyo degmada Berbera. Waxaa shir guddoominaya barasaabka gobolka Saaxil.
Waxaa joogay laamihii dowladda ee kale oo dhan. Ereygaa Cabdishakuur baa yidhi, laakiin si gaara ayay ugu beegsadeen. Ma qabaanu in ereygaasi uu keligii qabay, laakiin wixii meesha shirka jaraa'idinta qabanaysaba ka hor intaan shirka jaraa'id la qaban dee maamulku wada sheekaystaa ayay ahayd. Marka waan arkay niman saxafiyiin oo weliba saaxiib nahay oo wax soo qorqorayay ama fiidiyooy soo gelinayay, muuqaallo hore Cabdishakuur hadlayay iyo muuqaalkiisii shalay si soo saarayay. War halkaa waxba idinkama bannaana ayaan leeyahay. Waxaanan iyo Cabdixakiin oo waxyaabaha aan la yaabay muddadii saxaafadda aan kasii maqnaaye, Cabdixakiin oo maalmihii ugu dambeysay saxaafadda ka baxay, waxyaabahan arkay waxaa ka mid ahaa, waxaad arkaysaa nin weriyaa oo af siyaasi ku hadlaya. Weriyuhu waa dhexdhexaad. Maanta dad badan baa u arkaya ereygaygan aan leeyahay inaan Cabdishakuur ku difaacayo. Cabdixakiin, waxaad ka warqabtaa, reer Berbera ay ka warqabaan inaan ahaa shakhsiga ugu badan ee wararka lidiga ku Cabdishakuur haddii sii daaya iyo dowladda hoose. Miinadeyda saxaafadda ayay faraysay. Anugu col lamaan hayn Cabdishakuur, iminkana saaxiib lama yihi, horena col lamaan hayn, weligeena caloosha xuma. Shalay anigoo war dadku ay ka cabanayaan Cabdishakuur sii daynayay ayaan maanta kalena waxaan sii daynayay war isagu waxqabadkiisa iyo xadhkajarkiisa oo kalea. Tusaale ahaan, saxaafaddu waa nooca. Saxaafaddu maaha wax lagu aarsado iyo wax qofka lagu personal attack lagaga dhigo oo lagu weeraro maaha. Dignity-ga saxaafaddu inaad sumcad ku yeelataana waxay ku xidhan tahay dadka ku daawanaya way kaa falcelinayaan. Adigu muraayad baa tale iska dhex arkayo. Marka waxaan arkayay niman hebelna ammaanaya, hebelna soo dhigaya. Anigu waxaan qabaa shakhsiyaad gole degaan ka mid ah ama siyaasiyiinta ka mid ah, maanta haddaan hebel taageero oo aan dan ku taageero, beritoole inay dantayda iga dhammaanayso. Marka waxaan qabaa waxa keliya tale qofka aanaan ku kala dhiman inaan ku wada socona inay tahay inaan aragtidayda shakhsiyadeed iyo maskaxdayda waxay sheegaysaan ka hadlo. Cabdixakiin, oo aniga kuu sheegay oo dad fursad siyaasadeed oo madaxweynaha ay kula kulmaan diidiya. Waxyaabaha la yaab kale aan la sii yaabay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado madax dhaqameedka iyo siyaasiyiintii madaxweynuhu ka tegey uu magacaabi waayey, fursadda waayey, waxa iyaguna ku jira madax dhaqameed fara badan oo aan gobolkaba deganayn. Dadka Berbere degan ee nolosha Berbera in madaxweynaha la kulmaan xaq u lihi waa dadka Berbere degane nolosha duruufta dhaqaandhaqaale ee magaalada Berbera ku nool ee xaaladda nololeed ee Berbera ay saameynayso. Iminka laydhka Berberi ma saameynayo suldaanka Hargeysa ka yimi iyo siyaasiga Hargeysa ka yimi, laakiin aniga iyo odayga reer Berbera iyo islaanta reer Berbera iyo islaanta sarbada fadhiisata ayuu saameynaya. Dadka noocaasa ee victimiska ee mushkiladaha nololeed ee magaaladu ay ku dhacayaan ayaa ka mid ah inay la kulmaan. Marka anigu waxaan u arkaa un madaxweyne waxaa beritoole mikrofoonada boobi doona ilaa habeen dambe adiga jaam kaa dhigi doona inay kula kulmaan waa dad jaanis u waayey inay kugula kulmaan Hargeysa oo Hargeysa kula nool oo Berbere ka dayay fursad siyaasadeed ama nafis siyaasadeed inay Berbere yimaadaan oo ay Berbere jaanis ka helaan oo ay afkii Berbere ku hadlaan ama dadka reer Berbera. Marka waxaan soo jeedinayaa, annaga Berbere waxaana metela haddaanu Berbere nahay maamulkayaga, hadday barasaab tahay iyo haddii laamaha dowladda kala duwan ay tahay, inaad la kulanto oo kuwa duruuftayada nololeed aad weydiiso. Haddii laga maarmi waayo, dadka Berbere degan, madaxweynuhu waa reer Berbera, waa gobolkiisii gobolkani, inaad dadka reer Berbere ee Berbere degan, madaxweyne waa taqaanaaye, dadka aad la kulantood nolosha ka waraysato. Magaalada Berbera dadka degan ee joogaa marka 90% dad waxay ahaayeen xisbil xaakimkii hore taageersana xisbigii Kulmiye. Maanta madaxweynuhu xisbigii hore iyo xisbiganba isagaa u ah madaxweyne. Waxaa jira, Cabdixakiinow, dadkii xisbiga Wadani ka mid ahaa ee waayey fursadaha ay ku heliyaan xilalka ayaa maanta ku baqagelinaya Cabdixakiin wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye oo sawir soo dhigaya. Cabdishakuur Cidin wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wuu ahaa xisbiga Kulmiye, maantana wuu yahay, beritoolna wuu ahaan doonaa, laakiin wuxuu ka mid yahay maamulka Berbera. Anigu waan ahay xisbiga Kulmiye, berina waan ahaan doonaa, shalayna waan ahaa, laakiin waxaan ahay dadka reer Berbera ku noole madaxweynuhu madaxweynuhu aniga iyo kii reer Wadaniba madaxweynuhu noo wadayahay. Marka anigu waxaan qabaa dadka Berbera waxaa halkaa dhigay madaxweyneyaashii horeba dad baa intay Hargeysa safarka kala soo galeen madaxweynaha oo ay soo raacaan wadooyinka, haddana isu taagi jiray, habeennimadana la kulmi jiray oo jaam ka dhigi jiray, dadkii reer Berberna fursad u waayi jireen inay kula kulmaan. Markaa madaxweyne, dadka kula kulmaya beritoole iska shaandhe.